Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa saaka soo booqday, islamarkaana kelmad qiimo badan u soo jeediyey ardayweynaha kala duwan ee wax ka barata dugsiga sare Alhuda ee magaalada Hargeysa. Muxaadaradan oo uu sheekhu kula hadlayay islamarkaana uu dardaaran u soo jeedinayay ardayda ayaa waxa ay muxaadaradani u dhacday sida tan.
Idan wakhtigii baa joogtaan jidhku korayey, waxaad joogtaan wakhtigii caqligu korayey, waxaad joogtaan wakhtigii aqoontu koraysay, waxaad joogtaan wakhtigii dhaqanku korayey, waxaad joogtaan wakhtigii afkaagu korayey, waxaad joogtaa wakhti dhammaantaa aad korayso, jidh ahaan, caqli ahaan, aragti ahaan, fikrad ahaan, qaab wal oo aad tahayba waad koraysaan maanta. Waxaa u baahantihiin haddaba inaad ka fakertaan: war sidaan u koraa? Si qalloocan baad u kori mise si hagaagsan baad u kori? Markay cunno tahay, wax ku anfaca cun, wax jidhkaagu uu u baahan yahay cunno isu dheeli tiran isku day inaad cunto, sonkor ha iska buuxini. Marka ay tahay waxbarasho, wax ku anfacaya baro, isku day. Haddaad joogtaa wakhtigii jucbada, wakhtigii weelka la dhaansan jiraye, inaad si fiican u dhaansatid. Marka ay diin tahay, haddaad joogtaa wakhtigii ugu fiicnaayee diin la baranayay. Waxaan idiin sheegaya, waxaa ku jirtaa wakhti aan da aan cimriga cidi kula lahayn. Markaad da'dan soo dhaafto, wixii ka dambeeya waxay u badan tahay cimrigaago dhan in lagula leeyahay. Dadweynaha xidhiidh badani kaala dhexeeya, aabbaad noqon, hooyaad noqon, adeerbaad noqon, shaqaalaad noqon, masaajid baad jooga, dad badan baa kugu xidhmi. Iminka cidina wakhtiga kulama leh, adaa iska leh. 24-ka saacadood adaa iska leh. In yaroo aad waalidka caawisaa laga yaabaa in ay tahay waxaa cid kale kaa sugtaa. Inta kale adaa iska leh. Inta kale saad u isticmaalaysaa, deegaankaad ku isticmaalaysaa. Ma jaliis saaxiib fiican baad yeelan? Ma waxaad akhriyaysaad eegi nooca uu yahay? Haddaad qashin akhrido, qashin baad noqonaysaa caqligaagu. Haddaad qashin daawatana, qashin baad noqonaysaa fikradaadu. Waayo, caqligu wuxuu xallilaa wuxuu maqlay iyo wuxuu arka un, meel kale wax kama soo galaan inta badan. Si kastoo aad u caqli badan tahay, haddaad qurub ku gurto, doqon baad noqon. Haddaad wax wanaagsan u sheegtana oo waxaad arkaysaana uu fiicnaado, waxaad maqlaysaana fiicnaadana, caqligaagu si weyn buu u kori doonaa.
Haddaba muxaadaradan oo ballaadhan waxaad ka daawan doontaa janalka islaamiga ee warbaahinta Nolosha Islaamka, adigoo booqan doona YouTube-ka iyo weliba Facebooka ay ku leedahay warbaahinta Nolosha Islaamka.